Calaamatul jacayl 26 calaama, awaluhu kan weeye. Jacayl kuma hayo haddaadan sidii jinicii isugu dhegdhegin, koronto saa kuu qabsan. Haddii kale waxa aad sheegaysaa. Calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jeclaya. Ilahay baa mahad iskale isugu keenay muuqaalkan annagoo caafimaad qabna, idinkoo caafimaad qaba. Waxaan rajaynayaa laygtu waxbay saa usii lalisaa, muuqaalka lixaad bay u yeeshaa. Commentigu waa fikirkeenna aynu wax isku weydaarsano. Jacaylku hadduusan mar inta lafaha kaa galo oo aadan sidii korontadii saa isugu soo dhegdhegin, jacayl kuma hayo. Dadka ha lugoyn. Waxaan ka hadlayaa gabdhaha laga maqan yahay iyo ragga laga maqan yahay iyo kuwa lala joogo. Ahey, jacayl isma qariyo. Jacayl qufaaciya jacaylkana lama qarin karaayo, waa qooma miyaciil qudhaadun ku taalle. Allah allah allah, tani waa qisiyaya qosolkaya weerada miyaa aniga lay qoray. Haatan bal gabadhan ila eega. Meeshii waxbaa ka dhacay, waxbaa helay. Wixii helay baan la yaabay oo la yaabay. Wixii gabadhaa helay baan la yaabay. Halkuu jirayaa igeeya. Hodan Cabdiraxmaan, fanaanada codka toolmoon, ayaa heesta qaaday, laakiin koronto nin magac ayaa u bixiyey. Waa isku soo dhigdhigtay. Ilaahay baa igu og, saasi isugu soo dhigdhigtay. Magnad baa moodaa inuu haysto. Commentigaan akhriyayo qosol baa iscelin waayey, laakiin alla dadka commenti ku dhiigle, commenti ku dhiigle masiibaysan ah. Bal ila eega. Aamus, aamus, aamus walaaley, aamus, aamus. Haye, war waa oyday. Haye, ka bax. Allah jaliil haysu kaya keeno. Ka bax, ka bax. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Waxaan ka baqayaa qaabka ay u jilayso wax ninkaas maaragtaa hiriiryaha leh. Waxaan ka baqayaa gabadhaas saas ummadda dhexdooda aani sogayn oo jidbootay jidbootay oo jaweygii inta ka lumay sidaa u jidbootay jidbootay oo jalbeebtay, oo inay jalbeebsan tahay ma garanaysaa laga garanayo. Oran maayo dee waxa haddaan idhaahdo "Allah, xaraf baa iigu aadan", laakiin hadhow waad wax ka saaraysaane, ma fahmaysaa? Ha, wayotolaay, wayotolaay. Ninkaasaa waxaa laga yaabaa hadhow gabadha cidla uga tago, cidla inuu uga tago baan ka baqayaa. Ilaahay baan ku dhaartaye, koronto magac bilaash looguma bixin. Commentiga dadku way caytamayaan qaybtood, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa dhowr faniya cayna uusan ku jirin. Waxay ku leeyihiin cilmi baa ku dhex jira, cilmi. Way dhex gashaydii. Cilmi baa ku dhex jira, jiniyadii cilmi baa ku dhex jirta. Shaaday ilaahow adaa weyn oo waaxida. Iyaduna waa galgalanaysaa meeshay ka shidanta heestu. Mid kale oo qalbi dhagax ah waa iska sii jeedaa, halkaasay fadhidaa. Taasi igu qaado walaashay, waa iska cilaamatay, meeshay fadhidaa, mobeel bay u jeedaa. Hadda waa qof aan laga maqnayn. Tanna dharkii bay dhigan rabtaa, dharkii bay dhigan rabtaa. Allahu akbar.
Ilaahow jaliilow jaliil haysukaaya keeno. Alla Mursal Muuse markii ka hadlaysay, ilaa dad badan baa ka hadlaysay, isaga keligii ma ahayn. Hodanay, hay kaba, hoy hoy hoy, ah, ah, ah. War yaa Ilaahay yaqaan, ka bax. Habrihii jinka kusoo degi jiray yaa arki jiray? Aryaa ila arkay? Inta ila aragtay, inta ila aragtay. Hey, haddaan gabadhan koronto intaa uga gudubno, horta waa fanaanad aada u cod macaan oo khatar ah oo cajiib ah. Dhegajabis, dhegajabis magool dhalatay weeye. Waaye, haddaan intaa uga gudubno aroosyadii dhagahadalka, dhoolaka qosolka, gabdhihii nafta loo keenay oo nimanka lagu dhibay, hees nin ciil qabaa tiriyey baan oran karaa. Dee ciil intaas kala go'day baa tiriyey, nin intaas kala go'an tahayna wuu qaadayaa say ila tahay. Balan daawano, haddaan iska dhicinayaa dhexdan kuwii ku jiray. Kii DJ-ga sacabka sacabka iska dhici buu leeyahay, iska dhici, iska dhici, iska dhici. Kaftan meesha ma yaal, xaqiiqo weeye. Haddaan iska dhicinaya. Hee, ii dhaliili jiray, haddaan iska dhicinayaa. Arooskan Sweden calankiisa saaran, dabcan Sweden buu ka dhacay. Aroos kala kacsan weeye. Dabcan gabadha dee mar haddii gabadha ninka iyo agaarkiisa la maro, heestaasi waa ku socotaa. Ama ninka xaggiisa hala soo maro ama gabadha xaggeeda hala soo maro, heestaas iga badan Puntland iga badan ma maqli jirta heestan. Qof kasta, gabar kasta oo ninkeeda iyo iyada laysu diidanaa waa ka badan tahay heestan. Dhararag waa ka badan, ma fahmi jirti? Hahey, haatan waa tii oo kale. Dhooshaan dhooshaanu cadaynayaa. Gabar kasta, gabar kasta oo ciil qabta waa inay isa sii daysaa. Teeda kale, waagii hore waxaa loo oran jiray indha adag arooskeeday ka boda. Wax indha adag la dhahaa ma jiro. Bal gabadhaana ila fiiri. Waba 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 waba, hal hala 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 kaba jaba i a a a. Gabadha saa isu jijibinaysa meeday? Walaalkeed, adeerkeed mee? Aabtigeed aaway? Hooyadeed meeday? Arooska dhexdiisa bay saa leedahay. Aroosadiiba maaha, caawa hawli ka dambaysaaba laysma laha. Gabdhihii way islaaweyn naga daadee, waxbaanu qarxinaynaa maanta. Intaa waa aamusnaan. Gabdhaha ka leexdaa islaan. Gabar isma ogid miyaa waxaa caawa ka dambeeya? Maxay tahay alaabtaani? Aye kaba holo holo, ciyaalkaaba iiga daran, waa jaasayaan. Warbalaaya annaga arnay tan tan tan. Yow, aroosyadii horta waxay iska noqdeen aroos waxaa loo dhigi jiray qaab farxadeeda oo cajiiba oo hanaan iyo haykal iyo haybad leh. Aroosyadii hadda waxay noqdeen in lagu ciilbaxo, in dhinac walba, dhinac walba cadow jabis. Gabadhan hadda bal odaygeedii hoogayo hoog, odag waa diiran yahay, waa diiran yahay, waa nayl caadiyaba e. Xariifkan alla bidaarta, alla bidaarta jeceliyaa, alla bidaarta jeceliyaa. Qofku hadduu bidaar yeesho dhinac gees ilaa ka gees buu xiirayaa. Wallay ka tahay baan ku yidhi, inaan waaba nayl diiran, nayl odow waa isa soo diiray. Walaalayaalow, bidaarta arcarus inaan kumaagama rabo, laakiin wac adallaa ka raysay tintiiba. Dadkii tinta nin bidaar rabay guursatay ma adeer, xiirashaaba jirta, saasaaba jirtaba dee. Sidaas madaxu waa diiran yahay, iyaduna dhaansi bay dheelaysaa, laakiin waa xariif ciyaalkii hore ah. Wallaahi bayse isaga laftigiisa ka badin. War kuwan kana waa isla isagii baa u maleeyay. Ka bax markaan dada jiray riyada tan doonisteedii, hurdada deris kula ahaan jiray, dabayshiyo dhaxanta dayre usigatii iiga noqon.
Adiga tahay armay darani darani adiga tahay idiyo kulankeeni barashada kaba barararararam waa loo soo bilaabay. Markaan damac kula soo kacay, markaan dada jiray 15, markaan damac kula soo kacay, dooqayga markaanu soo tegin, dabeecadeeda gaariyo ajiib. Haatan bal hal aroos oo khatin ah. Aroosyadu waayadan inta iska soo daba dhaceen oo midba mid ka darnaaday bay gabdhihii mid gariirisa ku dhacdo iyo mid saa koronta ugu dhegto iyo acuudu billah, xataa dadkii imaanayey baa koronta ku dhegaysay, kuwii imaanayey baa korontadu qabsanaysay. Iskaba daaya iyaga ah. Dhooshaa dhooshaanu caddaynayaa. Tanna maxay leedahay? Hoy, iska dhicinayaa dhexdeenna kuwii ku jiray dhoosh. Laa ilaaha illa Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Meeshaan gabadhaanday dadkii fartay la raacdaya, dadkii bay tilmaamaysaa idhaliili jiray. Dhooclaha hortaagan bay ahaayeen. Astakfirullah, gabdhaha hortaagan bay ahaayeen. Igu qaata dadkii dhaliili jiray waa iska dhicinayaa ku jiray. Heestaani waxay noqotay hees aroosyadu ay leeyihiin. Dadkii i dhaliili jiray haddaan iska dhicinayaa, dhexdeenna kuwii ku jiray dhooshaanu caddaynayaa. Iyada iyo tii kaleeto iyaduna ahayd maxay ahayd? Xariir Axmediyo iyo Nashaad iyaduna ahayd, garanaysaa, iyaduna shuushow bax bay ahayd ilaawe, ma garanaysaa? Ilaahay qalbadeeda ka masaxay. Kuwaas heesahaasoo dhan hadda waxay noqdeen heesaha aroosyada. Gabadhii ciil qabta ha timaado, wiilkii xoogaa la dhibay, wixii oo dhan bannaankaa soo dhigteen. Annaguna reaction baan ka bixinaynaa aroosyada. Waa idiin soo ururinayaa faniga ah oo gabdhaha wada fahmaysa kulligood inta isa soo shideen, isa soo qurxiya, haddana ciilbaxa iyo dhagahadalka iyo balaayada iyo jinijiniga howlo badan baa ku jira. Mar asxaabay, intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Sii sheergareeya, asxaabta la wadaaga, like-tu waa dhankiina, commentigana wixii fariina hoos noogu reeba, hoos hoos noogu reeba. Gabdhahan aroosyadaana waxaan leenahay hambalyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Hambalyadiinu horay u ahayd, aniguna taydii waa idinka daba keenay. Waxaan idin soo qaatay kaftan iyo qosol iyo bandhiga gabdhaha arooskooda farxadda ka qayb qaadanaya. Walow Soomaalidu u taqaanay indha adag arooskeeday ka boodaa, idinku laakiin waxaad tihiin indha jilicsan badanaase. Waxay raggu isleeyihiin waa gabar waxa ka dambeeyaan ogeyn. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Dholi kulanteed, jawigu haynoo wacnaado,